Codka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo afkiisa ku caddaynaya oo sheegaya in dastuurka uusan oggolayn muddo kororsi, inuusan isaga awoodu lahayn, baarlamaankana awoodu lahayn, afkiisuu ku sheegaya.
Annaga haddii Alla idmo waxaan qorshaynay ka baarlamaan ahaan waddankan doorasho inay ka dhacdo. Ka guddoon ahaan ama guddoomiyihii golaha shacabka, marna fikir ah in extension ama la yidhaahdo in wakti lagu daro maalinna kama fikirin, xaqna uma lihi inaan ka fikiro. Baarlamaanka laftiisa hadda xaq uma laha inuu ka fikiro, marka extension meesha kuma jiro.
Keligii talsamada Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu marayaa muuqaalka aad baraha bulshada ka aragteen, haddana halkaa idinkaga muuqda ayuu xaalku gaaray. Waa dam dig gig gib dam gig, waa ilaa meesha diyaaradda ay runwayga diyaaradda ayaa la wada tegey. Halkaasa waxay ku caddaynaysaa in dalka aysan ka jirin dowlad. Halkaas waxay ku caddaynaysaa in sharciga kala dambayntii uu dhammaaday. Xaalka magaalada Muqdisho siduu yahay, wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sawir ka bixiyey. Maadaama aad caawa aragteen raggii Muqdisho dhibaatada awgeed ka geystay, 27,000 oo qof maalmo gudahood ku dilay, Cali Maxamed Geedi iyo raggiisii, maadaama aad ka aragteen caawa iyagoo Farmaajo taageeraya oo soo fadhiya oo weli sii hanjabaya, dadkii ay 10-ka kilomitir ugu hanjabeen u sii hanjabaya, maadaama aad aragteen, waxaan rabaa inaan dib idiin maqashiiyo codkii Salaad Cali Jeelle ee ahaa cidda Habargidira waa qaxmahurto oo kaartida ciididu duuwaday wataan.
Waxaad ogeedeen waxay aheeday oo kaarta meeshaas gurigii Baanaraama laga hogaami jiray, waxay aheeday in magaaladan la xureeyo, dadki iska lahayna ay ka taliyaan. Sidaas awgeed marka intii 16-kii sanaba waxa loo tartamaya waxay aheeday war makaaraan xigtaa loo bixi doonaa oo dadkuma inta uu qixi doonya mase inta uu qixi doonyaahoo Galgaduudiyaa laga dhici doonaa. Tan waa qaxma hurta waaye, waa qaxma hurto. Mar haddaan la heshiiyeyso in dad la qaxiyo maa.
Dowladda Maraykanka iyo ciidanka booliiska caalamiga ee Interpolka oo baaraya kiiskii gabadhii fanaanadda ahayd Safiya Tusmo oo markii ugu horraysan la helay muuqaallo caddaynaya ayadoo gabadhaas si xun loo abiyuusayo, ayadoo musquul inta lagu xiray laga duubanayo mataqaanaa fiidiyo iyadoo qaawan. Markii ugu horreysa waxaa la helay ninka la yidhaahdo Cabdi Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun, oo gabadhaasi wixii uu ka duubo oo dhan la xaqiijiyey inay ahaayeen wax gabadha lagu toojargaraynayey oo inta meel cidlaa la geysto mataqaanaa bustoolad madaxa laga saaro laga duubayey. Waa la helay gabadhaasi. Waxaan helay oo kale oo halkaan idinkuu soo bandhigaya oo ay la daawan doontaan waa codkeedii ayaday soo duubta, cod ay soo duubta oy leedahay: "Hayla soo hadlinina, inaan noolaan doono u malaymayo, xaalkaygu wuu xun yahay, haddaan Boora ma tago unbaa soo hadli karaa." Waxaa kale oo xalay baraha bulshada lagu faafiyey, anigana soo original idiin hayaa muuqaal ay xilli hore ii soo dirtay gabadha oo telefoonkeeda ay leedahay looga duubo, xoog looga haystay.
Meesha joogto ma garanaysaa Facebook?
Markii dambena ay tiri meel baan ka helay oo laga diliidgareeyey, ayada oo meel ay ah oo umusa oo baadiyaha inta la geeyey la leeyahay haddaan ku gowraca ka war hadda.
Baadiyani tahay. Waa inaan qof islaami kuganin wallahi.
Muuqaalkaasna
Ilaahay wejigiina qof islaami kuganin.
Waan idin hayaa, cododkeedina waan idin hayaa.
Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha
Wixii gabadhaasi cawradeeda ay muuqato sooma bandhigi kara, laakiin iminka booliiska Interpolka iyo booliiska Somaliland ayaa ka wada hadlaya arrintaas oo kiiskaasi meel fog buu gaaray, waxaana.
Cabdullaahi Farmaajo oo xaqiisaday in beesha caalamka oo dhan albaabada ay ka xiratay oo Midowga Afrikuna ay sheegeen inaan la aqbali karin muddo koror sharci darro ah oo ay baarlamaankii hore ku kaceen xubno ka tirsan weliba aqalka hoose ama golaha shacabka 12-kii Abriil, ayaa waxa uu wajahayaa xaaladdii ugu adkayd. Waxa u muuqdaa dhaqankiisa neef gowracan geeda kama waabto. 2 toddobaad ayay beesha caalamka u qabteen oo ay ku sheegeen haddii uu aqbali waayo inuu ka laabto in cunuqabatayn la saarayo oo black list la geli doono. Midowga Afrika oo rajo ka qabay inay dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ka keenaan guul oo uu Kongo u orday si guddoomiyaha Midowga Afrika oo u shaqshaqo ayaa waxay caawa kaga nixiyeen inaan la aqbali karin go'aankii uu qaatay oo uu yahay sharci darro. Waxay ugu baaqeen in uu aqbalo in dib loogu laabto 17-kii Sebtembar heshiiskii ee la gaaray maamul goboleedyada iyo is-afgaradkii ka soo baxay Baydhabo, wakiiladay u dirsadeen weeyey garabyada siyaasadda. Markaa sida muuqataahi, qofkii nacab iyo qofkii jecelba Farmaajo waa uu baxaya. Waxaase dhici kartaa in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku baxo weji foolxun. Gacmo Dheere wuxuu ahaa ninka yidhi, Gacmo Dheere wuxuu ahaa ninkii yidhi hooyaday hooyadiisoo madaafiic lagu garaacay, ninkii yidhi hooyaday dalxiis bay waxay u tagtay, hooyaday dalxiis bay ceelasha biyaha u tagtay. Cali Maxamed Geedin wuxuu ahaa ninkii dadkiisa intuu laayey, xasuuqay, sharafdarrada ogeeda ku tegey ee yidhi 10 kilomitir isku wareeg ha laga guuro. Ninkaas wey ninka hadlaya caawa. Waxaana idiin sheegayaa weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu iska eriyaa Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ku bedelayaa Cali Maxamed Geedi. Sharafi dhimatay miyaad maqasheen weligiin? Sharafi dhimatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay taag darreeyeen oo xaaladda ay ku xun tahayba laba arrin baa ka turjuntay. Cali Jeebku jiraa wuxuu u sheekeeyey nin xildhibaana oo layihahda Alamkey oo Dalxa ah oo Mareexaan ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow maalmahan waa mashquulsanaay oo dagaal xun baa nagula hayaa oo Gurceel ayaan qoryo BKM ah oo iga jira ka keenaya. Markuu u faanayaa BKM kama jirin Calijeebku jira Gurceel BKM ma yaale. Qoryo BKM ah oo Gurceel iga jiray ayaan soo qaadayo wiiloo soo gudbinayo, aan Xamar ku soo celinayo, ee waxaan rabnaa inaan odaga difaacno. Xildhibaan Alamkii wuxuu ku yidhi, Caliyow, haddiiba Farmaajo lagu difaacayo BKMyo Gurceel laga keenay, Farmaajo waa jabay, wuu jabayo wuri Caliyow. Farmaajo wuxuu yidhi ma noola. Haddii BKMyo Gurceel aa uga keenaysa adiga oo Farmaajo rab in lagu difaaco, Farmaajo noola wax iska difaaci kara meesha ma joogo. Waxa weeye raggii dadka xasuuqay ee ummadda gobolka Banaadir gumaaday 2006-dii iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo raggii fashilmay, haddii uu caawo Farmaajo naf biday ee uu Hotel Royal Palace uu geeyey, Farmaajo waa jabay. Sawirka halkaa ka muuqdahay wuxuu caddaynayaa Farmaajo inuu jabay oo ah nin daadqaaday xumbo cuska hadalkiisu. Cali Maxamed Geedi, Xuseen Caydiid, Cabdiwaal Furux, Cali Jeeb ku jire yuu ahaa ninka kale. Cabdiwaal Furux, Xuseen Caydiid, Cali Maxamed Geedi, Gacma Dheere, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Cali Jeeb ku jire, weli kaloo meesha taagnaay oon iloobayaa. Haddii ay awooddii oo Hawiye ku dhex lahaa ay halkaa ku soo aruurtay, waa nimaan taariikhda la socon, waa jabay odagaas. Haddii Xuseen Caydiid markuu meesha ka tegey Sheekh Shariif u tegey ee yidhi ha laga raalli ahaadana, Farmaajo waa sii jabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan, waa Daahir Calasowoodna dabaysha geedaha uma ruxdana ciyaarsiisa. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo aan idinkugu hayo qodobo xasaasi oo ay ka mid tahay beesha caalamka oo albaabada ka xiratay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, Midowga Afrika oo caawa markii ugu horraysay ka nixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagoo shaaca ka qaaday inay cambaaraynayaan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee baarlamaankii hore ee Soomaaliya u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Masar Farmaajo 12-kii bisha Abriil. Midowga Afrika intaa sheekada kagama harna, waxay yidhaahdeen ciidanka AMISOM waa inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada amniga ee Farmaajo, waana in si deg dega lasugu yeeraa dalalka ay ciidamadaasi ka soo jeedaan. Urur goboleedka IGADna kol sii horraysay ayuu sidoo kale cambaareeyey wakhti kororsiga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ku hingoobay markii ugu horraysay oo uu madaxweynaha koon kala hadlay Qorshe uu doonayey in ergeyga gaarka ee wadahadallada garabeed siyaasadda Soomaaliya loo magacaabo ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya Xayle Marya Desalegn waa socon weysay. Inkastoo ay astaan u tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisu inay hadba meel isku qaadaan, haddana wasiirkiisa warfaafinta ayaa dhambaal lagu akhriyey. Wuxuu ku weeraray, uu ku cambaareeyey dowladaha Kenya iyo Jabuuti, isagoo ugu baaqay inay faraha kala baxaan ololaha diblomaasiyad ay ka dhex wadaan shirka Midowda Afrika, isagoo ku eedeeyey inay doonayaan in la soo saaro qodobo xasaasiya oo lagu soo daro war-saxaafeed ka soo baxayay shirkaas oo noqday mid caawa hurdada u diiday Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Inkastoo xaal sidaasi uu yahay, haddana sheekooyinka yaab kale ee dhaca waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii ugu horraysay miciin biday raggii dadkaas reer Muqdisho qarxiyey ee madaafiicda ku garaacay ee qaxiyey ee barakiciyey sanadkii 2006-dii. Waa Cali Maxamed Geedi. Waa ninkii yidhi 10 kilomitir ha laga guuro oo ha laga qaxo, shirka la deganaan maayo, ha laga guuro. Waa Maxamuud Gacma Dheere. Waa ninkii yidhi, waxaan idin hayaa codkii Maxamuud Gacma Dheere oo leh hooyaday dalxiis ayay waxay u tagtay ceelasha biyaha. Waa nin hooyadii inta madaafiic Etoobiyaan ku garaaceen oo raggii Cali Maxamed Geedi hooyadii ay baacsadeen kadib yidhi hooyaday ceelasha biyahay dalxiis ku joogtaa. Waxaan idin hayaa codkii Salaad Cali Jeelle ee Cali Maxamed Geedi uu soo abaabulay ee uu ku lahaa ciddaan qaxmuhurto waaye, kaartida Ceydiid oo duqooday wataan. Hadda shalay wuxuu lahaa Salaad iyo Cali Maxamed Geedi waxay lahaayeen Habargidir waa qaxmuhurto, maantana waxay taagan yihiin Hawiye waa qaxmuhurto wey. Waxaa kaloo idin hayaa ood qubanaha ku dhegaysan doontaan codka guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo afkiisa ku caddaynaya oo sheegaya in dastuurka uusa oggolayn mutakororsi, inuusa isaga awoodu lahayn, baarlamaankana awoodu lahayn. Afkiisuu ku sheegaya.
Waxaan rabnaa intaan la gaarin ka hor doorasho inay dhacdaan rabnaa haddii la idmo, insha Allah.
Guddoomiye, waxaa jira walaac laga qabo in muddo kororsi yimaado oo ama baarlamaankii xukuumaddii wada socda ha ahaadaan, ama baarlamaanka keliya ha ahaadaan, ama baarlamaankii madaxweynaha keliya ha ahaadaan. Arrintaa wax war ah iyo wax tala ah oo aad ka bilowdeen wax ma jiraan?
Waxay la tahay waddankan dastuur uu leeyahay. Dastuurka kumeel gaarka markaa akhrisid qodobada ku qoran, wuxuu siinayaa qodobka mathalan 64aad xilhaynta baarlamanka 4 sano waaye. Qodobka 91aad markaa fiirisidna xilhaynta madaxweynaha waa 4 sano ayadana. Meel ay ku qoran tahay ma jirto in baarlamanka meel ay ugu banaan tahay inay xilka kororsadaan, halkan kama muuqato. Baarlamankana hadda uma diyaar garoobayo inuu xil kororsado ee baarlamanka wuxuu u diyaargaroobayaa shuruucdii dhineyd, sida hadda aad sheegtay, sharcigii axsaabta siyaasadeed oo baarlamanka hadda la yaala oo asagana baarlamanka uu si degdega u dhammaystiri doono oo dib u eegis la raba in lagu sameeyo, iyo dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo guddiga hadda ku maqan, afarta qodob oo muhiimka ah. Intaasaa lagu maqan yahay. Teedi kale, annaga haddii Alla idmo waxaan qorshaynay ka baarlamaan ahaan waddankan doorasho inay ka dhacdo. Ka guddoon ahaan ama guddoomiyihii golaha shacabka, marna fikir ah in extension ama la yidhaahdo in waqti lagu daro maalinna kama fikirin, xaqna uma lihi inaan ka fikiro. Baarlamanka laftiisa hadda xaq uma laha inuu ka fikiro, marka extension meesha kuma jiro.
Gudoomiye, markaa ma waxaad si cad u leedahay baarlamaanka oo aad hoggaankiisii tahay marnaba lagama yaabo muddo xileedkiisii 4ta sano ku koobnaa inuu wax ku kororsado duruuf walboo jirta?
Baarlamanka wuxuu ku shaqaynayaa horta dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeer hoosaadka hoose asaga uu leeyahay. Waddankana waxaa hagaya dastuurkaasaa hagaya. Baarlamanka 4 sano ayaa muddadiisii ay tahay. Marka baarlamanka ani waxay la tahay in marna suurtagal ahayn baarlamanka inuu ku fekero in uu kororsado muddada xilhayntiisa. Waadna dareemi kartaa meel ay sharciga ka
Waayahay, Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo ka qayb galay shir lagu taageerayay Farmaajo iyo Rooble ayaa markii ugu horreyse sheegay in la qiyaamay oo uusan waxba ka ogeyn. Wuxuuna caawa raaligelin u tegey oo uu raaligelin ugu tegey guddoomiyaha midowda murashaxiinta Shariif Sheekh Axmed baa u tegey oo uu soo salaamay oo ka raaligeliyey oo u sheegay in la qalday Oo loo sheegay in shir qabiilku ay leeyihiin uu jiro oo aan loo sheegin in mataqaanaa shirkaasi uu ahaa mid Farmaajo lagu taageerayo waqti kororsigiisa. Wuxuuna Xuseen Caydiid u sheegay inuu mataqaanaa yahay guddoomiyaha dib u heshiisiinta oo uu ka shaqaynayo sidii garabyada isdiidan loo heshiisiin lahaa. Laakiin layaabka wuxuu yahay sharafi dhimatay. Miyaad maqasheen weligiin sharafi dhimatay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay taag darreeyeen oo xaaladdu ay ku xun tahayba laba arrin baa ka turjuntay. Calijeebku jiraa wuxuu u sheekeeyey nin xildhibaana oo layihahda Alamkey oo Dalxa ah oo Mareexaan ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, niyow maalmahan waa mashquulsanaay oo dagaal xun baa nagula hayaa oo Gurceel ayaan qoryo BKMyo ah oo iga jira ka keenaya. Markuu u faanayaa BKM kama jirin Calijeebku jira Gurceel BKM ma yaale. Qoryo BKMyo ah oo Gurceel iga jiray ayaan soo qaadayo wiiloo soo gudbinayo aan Xamar ku soo celinayo ee waxaan rabnaa inaan odaga difaacno. Xildhibaan Alamkii wuxuu ku yidhi, Caliyow, haddiiba Farmaajo lagu difaacayo BKMyo Gurceel laga keenay, Farmaajo waa jabay, wuu jabayo wuri Caliyow. Farmaajo wuxuu yidhi ma noola. Haddiiba BKMyo Gurceel aa uga keenaysa adiga oo Farmaajo rab in lagu difaaco, Farmaajo noola wax iska difaaci kara meesha ma joogo. Waxa weeye raggii dadka xasuuqay ee ummadda gobolka Banaadir gumaaday 2006dii iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo raggii fashilmay, haddii uu caawo Farmaajo naf biday ee uu Hotel Royal Palace uu geeyey, Farmaajo waa jabay. Sawirka halkaa ka muuqdahay wuxuu caddaynayaa Farmaajo inuu jabay oo ah nin daalqaaday xumbo cuska hadalkiisu. Cali Maxamed Geedi, Xuseen Caydiid, Cabdiwaal Furux, Cali Jeeb ku jire yow ahaa ninka kale. Cabdiwaal Furux, Xuseen Caydiid, Cali Maxamed Geedi, Gacma Dheere, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Cali Jeeb ku jire, weli kaloo meesha taagnaay oon iloobayaa. Haddii ay awooddii oo Hawiye ku dhex lahaa ay halkaa ku soo aruurtay, waa nimaan taariikhda la socon, waa jabay odagaas. Haddii Xuseen Caydiid markuu meesha ka tegey Sheekh Shariif u tegey ee yidhi ha laga raalli ahaadana, Farmaajo waa sii jabay. Laba gooraba Farmaajo waa jabay. Laakiin waxa weeye sharifa dhimatay. Gacma Dheere wuxuu ahaa ninka yidhi, Gacma Dheere wuxuu ahaa ninkii yidhi hooyaday hooyadiisoo madaafiic lagu garaacay, ninkii yidhi hooyaday dalxiis bay waxay u tagtay, hooyaday dalxiis bay ceelasha biyaha u tagtay. Cali Maxamed Geedina wuxuu ahaa ninkii dadkiisa intuu laayay, xasuuqay, sharafdarrada ogeeda ku tegey ee yidhi 10 kilomitir isku wareeg ha laga guuro. Ninkaas wey ninka hadlaya caawa. Waxaana idiin sheegayaa weliba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu iska eriyaa Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna ku bedelayaa Cali Maxamed Geedi. Maxamed Xuseen Rooble waa la iska eryayaa, waa la iska hor wareejinayaa, loo baahna. Inuusan qabiilka wax awooda ku lahayn waa la arkay, inuusan waxba soo goyn karin waa la arkay. Waa la iska bedelayaa, waxaa lagu bedelayaa Cali Maxamed Geedi, maadaama uu ku fiican yahay dadkiis inuu laayo, isaga uu kaga fiican yahay Rooble. Marka Cali Maxamed Geediye waxaa tahay ninka yidhi weeye 10 kilomitir ha laga qaxo. Caawana shir kaloo ka hadlayaa u leeyahy in difaac laga samaysto ya. Laakiin inta aan u gelin sheekooyin xasaasiya oon idin hayo oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka iyo ciidanka booliiska caalamiga ee Interpolka oo baaraya kiiskii gabadhii fanaanadda ahayd Safiya Tusmo oo markii ugu horraysan la helay muuqaallo caddaynaya ayadoo gabadhaas si xun loo abiyuusayo, ayadoo musquul inta lagu xiray laga duubanayo mataqaanaa fiidiyo iyadoo qaawan. Markii ugu horreysa waxaa la helay ninka la yidhaahdo Cabdi Cajuun, Cabdi Ciise Cajuun, oo gabadhaasi wixii uu ka duubo oo dhan la xaqiijiyey inay ahaayeen wax gabadha lagu toojargaraynayey oo inta meel cidlaa la geysto mataqaanaa bustoolad madaxa laga saaro laga duubayey waa la helay gabadhaasi. Waxaan helay oo kale oo halkaan idinkuu soo bandhigaya oo ila daawo doontaan waa codkeedii ayaday soo duubta, cod ay soo duubta oy leedahay: "Hayla soo hadlinina, inaan noolaan doono u malaymayo, xaalkaygu wuu xun yahay, haddaan Boora ma tago unbaa soo hadli karaa." Waxaa kale oo xalay baraha bulshada lagu faafiyey, anigana soo original idin hayaa muuqaal ay xilli hore ii soo dirtay gabadha oo telefoonkeeda ay leedahay looga duubo, xoog looga haystay.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiya?
Markii dambena ay tiri meel baan ka helay oo laga diliidgareeyey.
Baadiyeni tahay.
Ayada oo meel ay ah oo umusa Oo baadiyaha inta la geeyey la leeyahay haddaan ku gowraca ka war hadda.
Cid islaam ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu gareeyo bilacdaa kaaga waa inaan qof islaami ku ogaanayn wallaahi.
Muuqaalkaasna
Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn.
waan idin hayaa, cododkeedna waan idin hayaa.
Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane.
Wixii gabadhaasi cawradeeda ay muuqato sooma bandhigi kara, laakiin iminka booliiska Interpolka iyo booliiska Somaliland ayaa ka wada hadlaya arrintaas oo kiiskaasi meel fog buu gaaray.
Soo moogid ka waran. Yaa balaa wareysi iyo baase. Adhe. Saaka meeshan kala soo tajo.
Waxaana baaristii la sameeyey hordhaceed lagu ogaaday in sawirrada ugu badan iyo muuqaalada ugu badan ay faafinaysay gabar fanaanad ah oo baasaboor Ingiriis haysato oo la yidhaahdo Nimcadegan oo beesha reer Xisaaq u dhalatay.
Hee. Haddii aad kula taagaysaa sidii kugu garaac laga tuuray madna leedahay.
Marka kiiskaasi waxaa u muuqdaahay in uusan iminka qiil lahayn oo uu bannaanka yimid. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inta aanan u gelin faahfaahinta sheekooyinkani, dhacdooyinka la yaab kale ee dhacaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Calijeebku jiro xil saaray in untuu barakacyaashii Weydow iyo kaamamka magaalada Muqdisho soo saaro oo yidhaahdo waa Habargidir oo loo libisa. Aniga waxaan leeyahay taas waaba ku farxayo dadkii barakacyaasha inay xalna ay heleen afur iyo xoogaa suxuuroo fiican, caawana ay heleen wax lagu farxo weeye. Laakiin waxa weeye waxaan rabaa, maadaama aad caawa aragteen raggii Muqdisho dhibaatada awgeed ka geystay, 27,000 oo qof maalmo gudahood ku dilay, Cali Maxamed Geedi iyo raggiisii, maadaama aad ka aragteen caawa iyagoo Farmaajo taageeraya oo soo fadhiya oo weli sii hanjabaya dadkii ay 10-ka kilomitir ugu hanjabeen u sii hanjabaya, maadaama aad aragteen, waxaan rabaa inaan dib idiin maqashiiyo codkii Salaad Cali Jeelle ee ahaa cidda Habargidira waa qaxmahurto oo kaartida Ceedidu duuwaday wataan.
Saad ka warqabtiin, annaga markii xildhibaanada la dhisay waxaa wax noogu daraayeen Ismaan Caato, nin ka xirka mareegid badan maad garaysiin. Waxaan isla dhiftiminno waa maqli jirteen, barlamaanaa isfeeray, barlamaanaa Cali Maxamed Geedi mooshin ka keenay, barlamaanaa mataqaanaa ciidan diiday, waxaasoo dhan waa la soo maray. Annagu marka wadaanta ceelkii waa ka soo saarnay dhinacii siyaasadda, dhinacii xooggana haddaa loo taagan yahay. Xoogguna maanta mid oo xataa haddaad fiirsatiin dhaqan gela waayo, haddaad idinku aad dardartiinna hal maalimow ku dhammaa, haddaad fiirsatiinna 3 maalmood dhaafi maa. Wixii meera u dhintay oo Casubla u dhintay waxay aheeda magaaladan hala xureeya, ma wax kalay aheeda iyo Calasowdheere iyo kuwo kaloo lamid oo aan la soo koobi karin. Waxaad ogeedeen waxay aheeday oo kaarta meeshaas gurigii Baanaraama laga hogaami jiray, waxay aheeday in magaaladan la xureeyo, dadki iska lahayna ay ka taliyaan. Sidaas awgeed marka intii 16-kii sanaba waxa loo tartamaya waxay aheeday war makaaraan xigtaa loo bixi doonaa oo dadkuma inta uu qixi doonya mase inta uu qixi doonyaahoo Galgaduudiyaa laga dhici doonaa. Tan waa qaxma hurta waaye, waa qaxma hurta. Mar haddaan la heshiiyeyso in dad la qaxiyo maa. Waxaan idiin sheegaa barlamaanka Cabdalle Deerow iyo ninka la yidhaa iyo nin abuukaatal oo Axmed la yidhaahdo, labada waxa loo dilay waxay ahaaday u dhashayaa loo dilay.
Haddaad daba dhegeysanaysaa hadalkaa Salaad Cali Jeelle afkiisa ka soo baxaya, ma ahayn Habargidir wixii xilligaa lala hadlayay, Hawiye oo dhan bay ahayd. Waana muuqataa oo haddii shalay uu Salaad Cali Jeelle Habargidir haysta, maanta Hawiye oo dhan buu Cali Maxamed Geedi haystaa. Shalay ninka Salaad soo dirna Cali Maxamed Geedi buu ahaa, midka maanta Hawiye oo dhan dhahay waa la qaxinayaana waa Cali Maxamed Geedi. Marka shalay Habargidir qaxmuhurto way noqota, laakiin dalkii iyadaa la wareegtay. Maantana Hawiye qaxmuhurto waa noqon karaan, laakiin berito waxay ka qaadi doonaan sidai Isaaq ay Majeerteen iyo ay u noqdeen cunsuriyiin isdifaacaya ayay noqon doonaan, cunsuriyiin isdifaacaya oo ad adeeg iyo keliya adeegay ka qaadi doonaan. Hadda ka horaan ku dhah raggii SNA Raxanweynta habeen kasta la weerare ee Baydhabo lagu haysto waxay ka qaadi doonaan raganimo iyo keliya adeeg iyo madax bannaani. Haddana Cunsurnimo iyo keliya adeeg iyo madax bannaanihii Hawiye ka qaadan doonaan. Taana waxa ay ka markhaati kacayso israacooda, midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dabaaldegooda iyo guushooda iyo farxaddooda ee adduunkii oo dhan uu qiray ayaa mataqaanaa taasna ka markhaati kacayso. Laakiin waxaan rabaa inaan wax dhacay maanta oo la yaab leh aan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Waa garoonkii caalamiga ahaa ee diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho oo ay isku dilayaan ciidankii Fahad Yaasiin ee NISA iyo ciidankii immigrationka. Sharcigii iyo kala dambayntii meel ayuu iska dhigay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo xoog ayay u adeegsanayaan. Laakiin maalin dhaweyto ayay garaaceen nin immigration ka shaqeeya ciidanka NISA. Maanta lagu soo rogaal celiyey. Maxaa dhacay? Xaalka keligii talsamada Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu marayaa muuqaalka aad baraha bulshada ka aragteen, haddana halkaa idinkaga muuqda ayuu xaalku gaaray. Waa dam dig gig gab dam gig, waa ilaa meesha diyaaradda ay runwayga diyaaradda ayaa la wada tegey. Halkaasa waxay ku caddaynaysaa in dalka aysan ka jirin dowlad. Halkaas waxay ku caddaynaysaa in sharciga kala dambayntii uu dhammaaday. Xaalka magaalada Muqdisho siduu yahay, wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sawir ka bixiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xaqiisaday in beesha caalamka oo dhan albaabada ay ka xiratay oo Midowga Afrikuna ay sheegeen inaan la aqbali karin muddo koror sharci darro ah oo ay baarlamaankii hore ku kaceen xubno ka tirsan weliba aqalka hoose ama golaha shacabka 12-kii Abriil, ayaa waxa uu wajahayaa xaaladdii ugu adkayd. Waxa u muuqdaa dhaqankiisa neef gowracan geeda kama waabto. 2 toddobaad ayay beesha caalamka u qabteen oo.
Oo ay ku sheegeen haddii uu aqbali waayo inuu ka laabto in cunaqabatayn la saarayo oo black list la geli doono. Midowga Afrika oo rajo ka qabay inay dowladaha Eritrea iyo Etoobiya ka keenaan guul oo uu Kongo u orday si guddoomiyaha Midowga Afrika oo u shaqshaqo ayaa waxay caawa kaga nixiyeen inaan la aqbali karin go'aankii uu qaatay oo uu yahay sharci darro. Waxay ugu baaqeen in uu aqbalo in dib loogu laabto 17-kii Sebtembar heshiiskii ee la gaaray maamul goboleedyada iyo is-afgaradkii ka soo baxay Baydhabo. Wakiilada ay u dirsadeen weeyey garabyada siyaasadda. Markaa sida muuqataahi, qofkii nacab iyo qofkii jecelba Farmaajo waa uu baxaya. Waxaase dhici kartaa in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ku baxo weji foolxun. Waxaa dhici kartaa in hadiisii ay hayso Farmaajo oo uu sidaasi u galgalanayo. Waxa weeye, hadduu malag dhawaaqaa miidaamo dhiga male baa la yidhi. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa odagu inay hadiisuba soo hayso oo ay gobolka Banaadir uu rabay mataqaanaa inay taariikh ku noqoto inuu ninka halkaa ku huleelay oo ku iishay. Marka waxaa weeye, Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaaladda aad bay ugu xunta. Maxamed Xuseen Rooble iska daa wax kale ee qabiilkiisiyo waayey, beesha Sacad buu waayey. Xaaladda waxay gaartay in barakacyaashii gobolka Banaadir la soo aruuriyo oo la yidhaahdo sharafa dhimatay, sharafa dhimatay, sharafa dhimatay. Barakacyaashii in Habargidir laga dhigo, Raxanweyntii iyo Yamyamtii iyo Sharashuurkii inta la soo aruuri leedo waa Habargidir oo loo soo libiso. Halkaas xaal marayaa, wuxuu xaal marayaa inuu Calijeebku jiro ku faano u yidhaahdo Guriceelaan BKM 6 BKM ka keensadayo waxaan ku difaacayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ciidankii Gorgor, ciidankii isku halaynayay Danab, kulli waa diideen. Waxaase yaab leh oo soo siyaaday oo aan la dhayrsan karin in war murtiyeed ka soo baxay Midowga Afrika qodobka 12aad lagu caddeeyey in ciidanka AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka amniga ee Farmaajo, maadaama beesha caalamka iyo Midowga Afrikaba ay xaqiiqsadeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidankii qaranka u isticmaalaya qaab qaldan oo keligitalsnimo ah. Marka waxay ka dhiganta taasi inaysan samayn karin wax dhaqdhaqaaqyo ah oo ay la socdaan ciidanka AMISOM, oo haddii ay isku dayaan inay dhaqdhaqaaqyo qaldan sameeyaan laga hortegayo oo amar weeye. Marka arkaysa qodobkaas 12aad, waxaa kaloo la isugu yeeray dalalka ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya, Midowga Afrika u yeeray oo ah amar la siinayo. Marka Farmaajo riyadiisii ee riya maalmeedka ahayd oo dhan waxay u muuqataa mid saqiirtay. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ugu dambayn, anigoo soo gabagabaynayo barnaamijka Qaadaadhigga Qubanaha Waaga Cusub TV, 3 maalmood ugu badnaan gudahood waxaad maqli doontaan war weyn oo ku saabsan Farmaajo. Wuxuu aqbali doonaa Farmaajo, wuxuu aqbali doonaa in doorasho uu aado. Hadduu aqbali waayana, rag badan oo aad taqaanaan oo la socda oo hadda ku siyaasada ayaa bannaanka istaagi doona oo iscaddayn doona. Intaasina waxaan rabaa diiwaanka inaad iigu qortaan. Daahir Cali Soo dabaysha geedaha marcdina ciyaarsiiso, ha biqlayso. Calijeebku jiraa yaabay, Calijeebku jiraa yaabay, Ubax Tahliilaa oysay ku qosla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ha biqlayso.